Codadka ayaan fasaxayaa. Waxaan doonayaa dhammaan inaan ku soo cesho miskiinka Ayuub baan doonayaa kusoo cesho gabadha ay usoo dirtay muuqaalka ay soo dirtay, tiri wiilkaasi wuxuu soo caayay nimanka la yidhaahdo, wuxuu soo caayay Xawaadluu soo caayay.
Jayte ma aqaan, Xasan Sheekh ma aqaan, wallahi.
Aamin.
Wallahi aan ku dhehe.
Wallaahi bilaahi tallaahi maanta ugu horeyso.
Inna lillahi wa inna dadweyne.
Adi hadda fiiri, Hadda fiiri, DJ Dhuusa ma taqaan?
ninkaas doon. DJ Usay, Cali Jayte ma isku mid marka?
Labadaba waa laba nin oo bini aadana, maxaa ku dhex jira? Ilaahay xaggiisa waa ka sameeyey.
Hadday Bini aadan anaa dhex taabaana isku mid marka daari Cali soo bini aadamkiiyo.
Dhegeyste, isku mid ah. Bini aadam waa bini aadam ka fiican.
Fiiri, Fiiri, Cali Jayte ma aqaani ani lay hadda kaa maqlay, qof kale kaa maqlay.
Cali Jayte maanta igu horeysaan ku dheh. DJ Dhuusaaye iyo Cali Jayte labadooda bini aadan waay. Wax weyn miyaa Cali Jayte?
Taas Xawaadlaa ka jawaabaya marka, hadda ani ka jawaabi maayo. Walaa Xawaadlaa ka jawaabaya taas. Ma joogaan hor TikTok, Xawaadle ma joogaan, ayagaa ka jawaabaya. Cali Jayte ma aqaan, dulmiga ugu weynaya taariikhda aan maqlo waa kan. War ma ninka Shabaabka dhan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka saarooyo oo dadka kicinooyo madaqun?
DJ Dhuusaaye.
Adi Hormuud la taqaanaa miya?
Han sii daaya gabadha aadka u cayday, han sii daayo taariikhdiisa garan.
Waxaan la hadlayaa ninkaan la dhahaa Ayuub Kaarle. Soomaaliya, please and please, weligay wax idigama codsanano hoodaha iigu gey Ayuub Kaarlo. Ayuub Kaarlo, markaad leedahay aniga Cali Jeyte ma aqaano, Sheekh Dhuusay asigana waa isku kay mid. Markaad leedahay Sheekh Dhuusay dadkaa ceshta haddaad weys, Cali Jeyte dadkaana la dhasho. Soo fiiri qortayda iyo lixaadaan qabo. Xawaalana social media waa kaaga badan yahay, laakiin qabiilada si loo dulmiyo ama bini'aadanka loo xagxagto ayaana aqoon. Waxaan kuu sheegaa, Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsataa adoo bahdilan oo mustaqbalkaada Hormuud ku soo koobay oo adduunka hadda war dhibtaan iska dulqaadna markii la yidhaha ay leedahay war annagaa teenooyinkaa nagala jijibina oo ninkiina hataa maanta darajo iyo deeq meeluu kula jirin.
U fiirsada walaalayaal.
Adduunka dhan wuu ka xaxaniban yahay.
U fiirsada walaalayaal.
Oo haystayaal aad tihiin, aad qabiilka Xawaadle iyo nindoorka u kaca afkaada kusoo taagaysaa. War Xawaadlane wuxuu yahay Soomaaliyaa taqaano, Cali Jeytana Soomaali iska dhaafa, caddaankiia hadal haayo. Kartidiisii nimaadiisa waa libaaxa leebsa jifoolkaas ku dhacay. Ayub Kaarlow, adigoo 6 saacood subaxnimone Daarood sheeganay oo irsaaqadaadii dhammaa social media kusoo koobay oo nimo nimowna ahay noqon maayo, macnaha irsaaqadu ay kaa gashay inaad macno ku beday inaad Daarood sheegato. 6 saacood dambeetane Hawiye aa sheegana ragga walaalaha shalay halkii
Anaa soo qabanaya, suga, isuga, isuga.
ku dhimanaya intaa ugu soo noqotay war waa idigu soo noqday, sina idiigama hara walaalkiina ahay dhehaysa oo saas u bahdilan oo calool weyn oo miciyo dawaca leh oo lagu gorayo leh, meel lagaa qaata layno catooshare iyo naaxaas ku qaba hataa ka badbixilaada oo rufyaana labadii dhuucilo TikTok isku digasho inta life usoo fadhiisato u kala sheekaynaysa oo nin raga aana dhammayn xaniyo kugu aalin. Kaas waxaa la dhihi karaa qaniisa.
Duduble waa qabiil yar, suldaan. Waa nin Duduble annaka ayay naga soo hallaabeen. Nimanka Duduble la yidhaahdo fariintan iga gaadhsiiya haddayna daawanayaan. Nimanka Duduble la yidhaahdo, Daahir Rayaale Kaahin, ninkii Somaliland qabsaday, nin Dudublu ahaa. Duduble Hawiye unbaa ku darsadeen nimankaasi. Waxa weeyaan niman Gadabuursiye walaalayaal oo dega xeebaha weeye. Duduble qabiilkaasi waa qabiil naga soo cadhooday oo noo naga tegay weeye oo koonfur tegey. Qabiilka Duduble fariintan iga gaadhsiiya, way iswada og yihiin. Waxayna degan yihiin meesha la yidhaahdo xeebta laga bilaabo ilaa iyo waxay degan yihiin Low iyo Cadde ilaa iyo waxay Toqoshi ayay degan yihiin. Duduble waa niman laandheerayaala, waa nimanka Isaaqa ee madaxtinimada xooga ku qabtay weeye. Eed isku ogtiine Daahir Rayaale Kaahin uu xoog ku qabtay weeye. Marka nimanka Duduble fariintan iga gaadhsiiya. Dudublow, Hawiye ma tihiin, niman Gadabursiyaa tihiin. Waxba nimankana isku qorqorina, niman soo baxsaday oo soo fakadaa tihiin. Dadku waxay yidhahdaan Duduble iyo Dhulbahanta walaala. Been weeye. Dhulbahante waa niman Hartiya weeye. Dhulbahante waa niman weligood deganaa meesha la yidhahdo Laascaanood walaalayaa, dhulkaa dega weeye. Marka Dudublow, dib u soo laabta. Waad og tihiin Hawiyena waxba kuma haysatiin, xaafad aad degtiin ma jirto.
Meel aad ka soo jeedin oo la odhan karo meesha tuuladaasay haystaan ma jirto. Duduble nimanka Mursado abaaba awoodda inikaga badan magaalada oo xaafad kule meesha, xaafad caadiya marka oo Dayniile la baxay magacooga. Dudublow, waan ini baryayaa, soo noqda walaalayaal. Waan maqlayay haddaad is ogaateen markii taariikhaha la baadhay. Dudublow, si dhaqsaa u soo noqda, si dhaqsaa u soo noqda. Dadku kalena isku wada mid maaha, laakiin Dudublow waxaan leenahay kaalee walaalayaal. Waad cadhooteen, waan ognahay. Waa nimanka xeebaha degan wey, waa nimanka ay Ciisuhu ka baqaan wey, waa nimanka xeebahoo dhan deganaa bay ahay nimankaasi. Duduble qof kasta ayaa garanay, dadka weydiiya qabiilka Duduble. Magicii Ilaahay inaana beenii sheegeen, waa nimanka xeebahoo dhan degaya wey oy Ciisuhuna aad uga baqaan. Nimankaasi waa niman soo hallaabay oo ku soo qaldamay Hawiye wey, waa nimanka ugu taanjirsanna wey. U fiirsada walaalayaal, Duduble waa nimanka ugu maalqabeensan qaybtan Gadabuursagana, iyagaa ugu maalqabeena. Waa meeshii ugu sarraysay ay ka gaadheen madaxtinimada Isaaqa. Nimankan Idoor waa nimankii ku dul istaagay, qoorta kaga istaagay wey, ee 8 sanno ku xukumayey magaalada walaalayaal. Dudublo marka waad cadhooteen, soo noqda walaalayaal. Cadhadii way baabaaday, soo noqda. Waxaan inii sheegayaa kale, meesha Tafiir iyo Israad ku leedihiin ku soo noqda. Waan ogahay nimanka Hawiye lacag waad ka samayseen, oo nimankan Abgaaliyo nimanka Habargidir baa ugu lacag badan, lacag waad ka samayseen, laakiin waa lays ogaaday haddeete, dib u soo noqda. Haddaad soo noqon weydiin, magicii Ilaahay baan ku dhaartay, qabiilka waa laynaga saarayaa, qabiil go'doona ayaad noqonayseen. Codadka aan sii daayo walaalayaal, codadka aan sii daayo.
Waxaan la hadlayaa ninkaa la dhahaa Ayuub Kaarle. Soomaaliya, please and please, weligay wax idigama codsanano hoodaha igu gey Ayuub Kaarlo. Ayuub Kaarlo, markaad leedahay aniga Cali Jeyte ma aqaano, Sheekh Dhuus ayaa sigan waa suukay mid markaad leedahay.
Nimanka la yidhaahdo maxay ahaydeenay, Leelkase la yidhaah. Leelkasow, ininkuna qabiilkiinii ku noqda. Leelkase niman Xawaadlaa la dhashaa tihiin oo Hawiya, ininkuna qabiilkiinii ku noqda walaalayaal. Waxaad la dhalateen nimanka Xawaadle, ku noqda qabiilkiina ininkuna. Daaroodku waa mamarsiyo ay nagu waalayaan, ay leeyihiin derbi Daarood baa tihiin, derbi Daarood baa tihiin. Been bay nii sheegayaan, been iyo sheeko iyo mukur bay nii sheegayaan. Goldogob ininka ayaa degan. Nimanka waxaa tihiin ugu dagaalka badan ininkiyo Xawaadle. Xawaadle waa niman geesiyaalo maanta dhulkooda ka xoreeya argagixisada walaalayaal. Abgaalla nimankii lahaa mowta nebigu ha noo dhammaada, markaasaan dagaalka iman doona, ayuu kay Abgaal soo galeen dagaalkii, weli tuulana ma qabsan. Nimankii Xawaadlana ilaa waxay sii socdaan Kismaayo, odaygii Axmed Madoobe ugu tegayaan. Maxaad ka sheeganaysa walaalayaal? Marka soo noqda, waxaad soo noqotiin nimanka la yidhaahdo Leelkase, dib u soo noqda qabiilkiina walaalayaal. Niman dhiig laa tihiin, laakiin Daaroodka marmarsiya iyo derbi Daarood baa tihiina, soo dhowaada iyo huubahaada ka baxa. Niman Hawiyaa tihiin, tafiirtiina haddii kale nin kasta qabiilkuu doonuu galayaa, waa layni og yahay. Leelkasow, adegdegina, qabiilkiinii ku noqda. Daarood ma tihiin, tafiirtiinuna Daarood maaha, laakiin nimankana derbi nimanka Habargidir baad iska yar celisiin, nimankaasaad xoog uga xajisiin. Nimankaasi Habargidir waad la dagaalantay, niman dagaalyahanaad tihiin, laakiin dagaalka Xawaadlaad ka barateen, aabbihiin baad ka barateen. Marka ku noqda dadkiinnii, ku noqda oo waxaad samaysiin, waxaan ka baxa bahaabahaad iyo makulkiyo, waxaan ka baxa, dadkiinnii ku noqda walaalayaal. Haddaad ku noqon weydiin, nimanka Xawaadle si toosa ayay niiga saarayaan, waa kuwaa soo siinqaya, Kismaayo niigu imanayaan. Nimanka firxadka oo Kismaayo iyo la soo galayaan, Kismaayona waxaan ujeedaa Gaalgacyana waa laynigala wareegaya, saa ku ogaada. Qabiilkana qasab baa laynigu soo celinayaa. Iminka dhulkiinnii ayaa lagu soo eriyanayaa nimankii. Marka markay Gaalgacyo inagu yimaadaan, khalaas, walaalihiin ku soo dhowaada.
Ma jirta haddeeta Soomaaliya waxaas ma Dudublena qasab ayaan ku soo celinaya haddii Alla idhaa. Hawshaasi, ciyaartaasi markay iga dhammaato, nimanka madaxweynaha diraan u ahay hadday si sharaf la ii soo saaraan oo Daaroodan ka adkaado, aniga ayaa qabiilada ka maqan u soo celinaya. Laakiin hadday soo saari waayaan, nin kasta qabiil kastaan ku daraya, qabiilaan ku kala dardaraya, waan kala saaraya. Maca nimankii jareertii ayaan runta u sheegay, aan ku odhanaya qabiilkiina jareer aamina. Laakiin intaa kale waan qarinayaa. Soomaalida ayaa iska war badan. Waan qarinayaa qabiilada nagu dhex dhuumanaya ee jareertana aad afkayga iska haysanaya, waan qarinayaa. Laakiin hadday Daaroodka maalintaa awood uga badin waayaan oy cuni waayaan, afka ayaan kala qaadaya, walaalayaal. Nimanka jareertana jareertoodii baan ku celinayaa, nimanka kalena waxaan ku celinayaa qabiilkooda.
Xamdi reerka sida uga soo baxday beesha Daarood kabacdi lama qadaynin.
Waan nii sheegaya marka runta iyo caddaynta ayaan nii soo bandhigaya. Nimanka jareer ee nagu soo biiray waan ogahay, afkiina iska haysta, anaa ni qarimeeyey. Afkiina haysta, dadaala oo dirta garab gala, lacagihiinna kaydiya. Haddii kale xaqiiqada iyo dhabtay tegaysaa. Nin kasta qabiilkiisii buu ku noqonayaa, qabiilna qabiil hadda ma garab joogayo. Nimanka Leelkasana qabiilkii Xawaade la dhashayna ku noqdaan, aabbahooda u tagaan. Wax soconaysa haddeeta ma jirto. Nimanka Dudublana ha soo noqdaan, niman cadhooday bay ahaayeen walaalaheen, meelahaasaa laga sheegsheegay arkaya, laakiin ha soo noqdaan. Wax soconaysa ma jirta haddeeta, walaalayaal. Afka ayaa la kala qaadayaa, qabiil kasta meeshiisii ayuu ku noqonayaa.